Si qof kaa tagaaya waaye, iska hubi. Haa, shabaagta ha iskaga dhicin, soo maha?
Sax waaye.
Haa, marka maxaa la dhahaa, aniga markii hore waa ka fiirsaday, marka style aan u dhiibanayay qalbigayga iyo waa ka fiirsaday because waxaa ogahay inaysan iga tegin, inay la joogaysaa ogahay.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Haa.
Haa, marka waa kaasaa.
Aniga waan ku jecelahay. Marka ani ad isku dhacno, isdagaalno, dadkaan isku teendiraan, wallaahi bilaahi cunto xataa ma cuno. Mafahamta? Cuntada dhan aa iga gooda.
Sax.
Cunto dhan ma cuno.
Sax.
Saa xanuuntaasaa isku arka, soo maaha?
Sax.
Bashatehe.
Waa jacaylka maaragtay, yani baa wuxuu leeyahay, yani qofka uu jecel yahay haddii uu arki waayo ama oo dee xoogaa mataqaanaa. Midda kale, jacaylka xamaasadda waxaa u yeela mataqaanaa isku dhaca. Mararka qaar markii labada qof isku dhacaan, aad iyo aad bay isku danaynayaan, isku dareemayaan, waxay jeclaanayaan inay kulmaan mar keliya, ay laabta isgeliyaan.
No, no, no.
Jacaylka xamaasadiisa waaye.
No, no.
Waa xamaasadda jacaylka.
Jacayl Xamaasada dagaal maana ni dagaalka qofkaan jecelaa markuu iga xanaajiyo waaba niyad jabaabe, niyad jab laa kasii qaadaya. Ani ma jecli qoftaa jeclaa inuu iga xanaajiyo, ma jecli, ma fahantay aniga?
Sax.
Ah.
Waa garta.
Walaahi ani ma jecli qoftaa jeclaa inuu iga xanaajiyo.
Sax.
Waxaan jeclahay inuu maaragtay qoftaan jeclahay oo aad ila sheekaystaan jeclaa, ma fahantay? Ama uu heshiis ila noqdo, laakiin dagaal oo joogto ah ma wax wanaagsan.
Wax wanaagsan maaha. Yes, exact. Ah, jacaylka badan xiriirka waaba dilaaba. Aan dhehe, maxaa la dhahaa, dagaalka badan xiriirka wuu dilaa iyo jacaylka dadka lamaanahana uma fiicnaba.
Ya.
Ma garat?
Anada.
Dadka lamaanaha uma fiicnaba. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla.
Waxaan ku yidhi dagaalka badan xiriirka iyo lamaanaha iyo dadka isjecel uma fiicnaba, wuu dilaa.
Baby, hadda hal su'aal aan ku weydiiyaa.
Wuu kala geynaa.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Yaa bi.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Iweydiiyaa.
Hadda ani inaad kugu kalsoonaa waxaad ku ogaataa taleefantaada ma baaraa, waa aragtay, Ilaahay tabaqay mawada.
May, ma baar.
Soo kalsooni kuguma qabin.
Haa. May, taleefankayga ma baar.
Dee anigana Anigana sa weligay anoo ku dhaha miya aragtay kalsooni kuguma qabin, taleefantaada teen aan kula haystee, baasweeradaada ii dhiib anoo ku dhaha miya aragtay?
May, ma arkin, ma arkin.
Because kalsooniyaa kuu qabaa, soo maaha, baby?
Haa, may, aslan horta midaa kuu sheegayaa.
Aniga weligay walaa naag isku kalsoona ahaane.
Kalsoonida Yes, ha, kalsoonidu qalbigay ka timaadaa, jacaylkuna qalbiguu ka imaadaa. Qofka haddii aad maanta dhan baarbaartid baarbaartid, jacaylkii iyo kalsoonidii waad dilaysaaba, moogtid. Qofkan wuxuu isleeyahay, qofkan maxaa ka khaldan buu isleeyahay, maba kugu kalsoona miya, muxuu taleefonkaaga maanta dhan u baarbaarayaa, maxaa ka khaldan? Ma fahmaysaa? Maba qurux badna. Aniga hadda taleefonkaaga iyo afaarahaagana ma galo, adigana afaarahayga ma gasho, ma garatay?
Sax waa.
Waana sababta oo labada qof ay mar walba mataqaanaa aad isugu sii jeclaanayaan. Waxaa ka mid ah dee labada qof afaarahooda dee isma galayaan, moogtahay. Adi hadda afaarahaaga ma galo, adna adigana afaarahayga ma gasho. Taleefonkayga isagoo meelaha iska yaa ma kala jeclid, anna ma kala jeclid.
Sax waa.
Ah, dee noloshu ma aha dee baaritaan. Ma aduma CID baa tahay?
Maya walaa.
CID ma aha de. Dad baa CID ah maanta dhan ku baaraya taleefonkaaga, xagga xagga xagga, screen shooter soo dir bay ku dhahayaan, mogtahay. Qofkan ma CID ba? Muu CID da shaqo ka raadsado? Maxaa qofka afaarihiisa maxaa gelinaya?
Qoftaan maya, qoftaan CID
Qofka ku kalsoono ani.
Yaa bool.
Anigaba waa ujeedaa, aniga, sorry, anigaba waa ujeedaa inaa i jeceshahay, adna waa ujeedaa inaan ku jeclahay. Maxaa baaritaanka iyo inaa wax lasii ogaado iyo waxaa muhiim maaha, moogta. Horaa uga soconayna.
Muhiim maaha.
Soo maaha?
Sababta fiiri, sababta waaba intaas baa boowe.
Haa dee. Haa, waa intaas.
Muhiim maaha, ma fahmi?
Waa intaas, ah, muhiimaddu waa intaas, ah.
Marka wallaahi maasha Allah, ma fahamti?
Ya.
Maasha Allah waayaan ku dhahay.
Yes, haa. Marka jacaylkana wuxuu qurux badan yahay oo macaan yahay marka xorriyad laysa siiyo. Aniga hadda afaaraaga ma galo, xor inaa iska ahaatid. Marmar waa laga yaabaa inaan ku dhaho xoogaa.
Is astur, laakiin inta 90% kulama hadlo. Jacaylku waa xornimo. Qofku waa in aa xor siisaa, wuxuu rabo uu samaystaa, sida rabitaankiisa jacaylkiisa yahay uu samaystaa. Qofka inaad mataqaanaa yani jeel dhex dhigtid oo xabsi gelisid oo aad tiraahdo waxaa ma samayn karto oo saa ma samayn karto, waa qalad.
Wallaahi been maa, khalad waaye.
Qofku xor waaye. Qof walba waa xor.
Sax waaye.
Adiga xor baa tahay, waxaa rabta samayso, sida adiga maskaxdaada ku tusinayso samayso, anigana sida maskaxdayda tusinayso samaysanaya. Noloshu waa xorriyad, ma garat? Hadda shimbirta oo kale, haddaa shimbir soo qabatid, aad khaanad gelisid ama shabaagaa gelisid, xornimadii baa ka qaaday, mogti?
Sax.
Sidaas si lamid a qofka bini aadankaana haddaa intaa soo qabatid aad tiraahdo waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, waxaa ma samayn kartid, oo aad isbaaro u dhigatid noloshiisa dhan, dee waa burburisay qofka noloshiisa, mogti?
Maya, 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 aboo.
Qofka xor ka dhig. Shimbirta hadda fiiri, haddii aad maalin maalmaha ka mid a aad shabaagtaa ka furto, dib kuugu soo laaban mayso, way carartay.
Sax.
Haddaa quudin jirta xataa way kaa cararaysaa, because xornimadii baa ka qaaday, xabsi baa gelisay, cuntaa siisay.
Maya walaaltay, caadi waaye. Saas maya, ani waaba ku dhahaba, yacni xurnimada wax dhaama malaha, ma fahanti?
Ha, marka jacaylka iyo noloshu waa xor. Qofku waa inuu xor ahaada. Qofkan waxaa u jeclaanaysaa micnihiisa inaad xor ka dhigtid, moodkiisa saxdid, habeenkiisa maalinkiisa samaysid, noloshiisa u qurxisid. Taas waaye sababta aa qofkaa u jeclaanayso. Laakiin qofkan weligaa qof ha u jeclaanin inaad jajuubtid, xornimada ka qaadid. Weligaa ha u jeclaanin, waa no, waa qalad. Qofkan waa bini aadan, sida adiga lagu abuuray maaha, si ka duwan baa qofka loo abuuray. Isku mid ma tihiin qofkan. Dadka qaar baa waxay ku xisaabtamayaan qofkan yacni waa sida aniga aan rabo ama sida aniga uu yahay, sida aan aniga ahay ama sida aniga dareenkaygu yahay waa inuu qofkan noqdaa. Waa qalad waxaas dhan. Qofkan wuu kaa duwan yahay. Isku si isku aabbe idima dhalin, isku hooyo idima dhalin, banaankaasa ka bartay, waa isjeclaateen, jacayl buu ku siiyey, jacaylkiisa ka faa'iidayso. Laakiin sida uu yahay qofkan, yacni ha dhihin qofkan waa inuu noqdaa aniga sida aan ahay, waa inuu noqdaa sida anigu rabo, waa inuu sameeyaa. No, waa qalad, waxaa dhan waa qalad. Qofkan wuu kaa duwan yahay, aqbal qofkan. Yacni mataqaanaa xornimadiisa sii, aqbal. Waa inaa aqbashaa qofkan sida rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo noloshiisa ay tahay, aqbal. Adaa aqbalay, soo maha?
Sax.
Ha, marka Ha, qofka haddii kale soo maha, jacayl been ha u sheegin.
Been ma aha.
No, jacaylka aad sheegayso waa been, soo maha?
Sax.
Marka ani qofka xor baa ka dhigaa, ma garat? Adigana de xor baa iga dhigtay. Wallahi hadda intaan jiray, been kuma sheegaye, yani ma arkin gabar igu safaadaysa. Yani ma ana arkin, laakiin dad way jireen dee, mataqaanaa, yani nafta iga qaban jiray, laakiin adiga waa ka duwan tahay. Adiga xor baa iga dhigtay, afaarayga dhan ma gelaysid.
Sax sax.
Afaarayga dhan ma gelaysid, wallahi, maasha Allah.
Taleefontaada naaga baaraa arki jirta miya?
Acuudu billahi min ashaitaan. May, waxaa ka gudub. Adiga hadda intaa noloshaada ku jiray ma ana arkin wax safaada, kuguma arkin.
Sax.
Wax safaada ma kugu arkin. Waa sababta kugu jeclaaday waay.
Sax.
Sababta kugu jeclaaday waxay tahay safaad dhan ma lihid, dhaadhac dhan ma lihid.
Maasha Allah, sax.
Ha, maasha Allah.
Baraantaa dhigay, soo ma?
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Midda kale fiiri, wallahi laysma xasdo, xaasidnimada ma fiicna.